Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad halkan uga salaamayaa madaxda reer Kulmiye dhammaan. Waxaan kaloo aada u soo dhawaynayaa muxuu ahaayey dalladan Shifo. Hadal badan ma badinayo, waxaan ku hadlayaa afka dhalinta u heelan Kulmiye. Waxaan idin leeyahay dhalintaay, xisbiganaa ku soo biirteen cididi kama laha, ha isqariibinina. Kii hore u joogay iyo kii yimi intaba waa loo siman yahay. Waxaan kaloo aad aan uga hadlayaa, dhallin baa idin soo dhowaysay, odayaal idinmay soo dhoweyn. Muxuu haayey, ha ka doonina soo dhoweyn odayaasha, annagaa isa soo idiin soo cudoonnay inaan idinku soo dhoweyno xisbigan Kulmiye ee la kala lahayn. Waxaan kaloo aad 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 idinku soo dhowaynayaa inaynu shaqayno oo isku mid aynu ka noqonno, oo aydaan odhan waa naga soo horrayseene, maxay idin sidan u yeeli weydeen. Haddii idinku aa isqariibisaanna waa laydin qariibin, haddii aad isdaad raacisaanna waa laydinla wadi hawsha. Hadal badan ma badinaye, dee odayaasha reer Waddani albaabaday ku garaacaan dhalinto, lacag bay siiyaan oo xidhaan soo baxa, laakiin annagu iyadoon cidnana soo dirin, cidna lacagna siin ayaan idinku garaacno aan idin idhi soo baxa. Marka hadduu Kulmiya god ku dhacayana waynu ku dhacaynaa, hadduu bohoraan ka sii dhacayana waynu ku dhacaynaa, laakiin ta keliya aynu ugu ciil dhicin karnaa waa maxay? Xaflad laynoo dhigay calanaan isu sugnay maaha, waa farta iyo kaadhka. Ballankeennu waa farta iyo kaadhka. Xisbigeenna iyo dhallinyarteenna qabiilka ayaa ka mamnuuca. Maaha qabiil, waa qaran. Qaran baynu ku dagaalamaynaa, qaran baynu Muuse Biixi ugu hiilinaynaa, qaran baynu la garab istaagaynaa. Ballankeennu waa farta iyo kaadhka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.